Caddayn la kaalaya kol haddaa ilaahyo kala samaysateen oo Ilaahay shirki samayseen. Aayadda waxaan ka qaadanaynaa in seeska iimaanka ama rumaynta Ilahay aad rumaynaysaa ay ku taagnaato caddayn ama ay ku taagnaato daliil caddaana. Uu fasaadi lahaa kownku oo waxaa dhici lahaa isqabsi amaba isu awood sheegasho ka dhaxaysa ilaahyadaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran kabiira. Barnaamijkeenii Aamantu billah. Qaala tacaala: am ittakhaduu min duunihi aalihatan qul haatuu burhaanakum. Ilahay waxayna leeyahay, ma waxay samaysteen aaliho aan Ilaahay ahayn? Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la faray inuu yidhaahdo: burhaantiina ama caddayntiina keena. Aayadda waxaan ka qaadanaynaa in seeska iimaanka ama rumaynta Ilahay aad rumaynaysaa ay ku taagnaato caddayn ama ay ku taagnaato daliil caddaana ood ciddii kaa soo horjeeda ama aan rumaysnayn Ilaahay aad ku qancin karto. Taas oo ay aayadda Qur-aanka imika akhrinay xagga ka horreysa ayna tusinayso markuu Ilaahay leeyahy: low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahay mooye ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen kownka dhexdiisa way fasaadi lahaayeen, wuu fasaadi lahaa kownku oo waxaa dhici lahaa isqabsi amaba isu awood sheegasho ka dhaxaysa ilaahyadaas. Laakiin aayadda maxaa lagu yidhi? Qul haatuu burhaanakum baa lagu yidhi dadkii ama gaaladii aan Ilaahay rumaynin, caddayn la kaalaya kol haddaa ilaahyo kala samaysateen oo Ilaahay shirki samayseen. Isugeyn waxay noqonaysaa rumayntaad Ilaahay rumayso amaba iimaankaad Ilaahay aaminsan tahay inuu ahaado mid ku taagan sees iyo meel ama daliil caddaana. Wallahu subxana wa tacala aclam.